Annagu Jaamac shakhsiyan baan isu naqaanaa, ninaan saaxiibayna Suudaan wada joognay buu ahaa, waxana kumaan ogeyn iyo ilbaxnimaan dadka Kenya fusuq baan ilbaxnimo uga dhigaya, meel baan u samaynayaa oo iyagu halkaas kula tuntaan, marka dambena ayaga ha galaan saaqda dhexe ama labada habeennimo.
Guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer iyo qaar ka mida culimmada waaweyn ee magaalada Burco oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay qeybo ka mid ah huteelada magaalada Burco oo lagu caweeyo habeenkii. Culimmadan ayaa sheegay inaanay ogolayn, iyagoo la kaashanaya maamulka gobolka Togdheer, in qaaci iyo heese lagu tumo qaar ka mid ah huteelada magaalada Burco. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, iyo xubnihii kale ee halkaasi ka hadlay ayaa digniin u diray huteeladaasi, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka tagaan wax kastoo xumaana.
Taageersannahay go'aankii ay soo saareen barasaabka gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha deegaanka ee ku saabsanaa in la joojiyo hudheelada lagu tumanayo ee macaasidu ka dhacaysa habeenkii. Taas ayaanu taageersannahay oo ujeedka aan u qabannay kulankan uu yahay, maadaamaanu nahay hay-addii wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaanu raacsannahay tacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wixii wanaagsanna in la isku taageero, wixii xunna markaa inaan la isku taageerin ee la isaga digo. Arrintaan caawa u fadhinaa waa taa. Hay-ad ahaan waa mabdagayga koowaad weeye dadka in loo naseexeeyo, loo tago, laga reebo. Ma jimcii dhoweedoo qura may dhicina, dee dhowr jimcay dhacday, waa ogeydeen, ka horna way jirta. Annagu Jaamac shakhsiyan baan isu naqaanaa, ninaan saaxiibayna Suudaan wada joognay buu ahaa, waxana kumaan ogeyn iyo ilbaxnimaan dadka Kenya fusuq baan ilbaxnimo uga dhigaya, arrin aan isku ogeyn may ahayn. Asa dad kala soo shaacabaxay cidday doonaanba ha noqdaane, in ininkuna cadho Ilaahay nagu dhacayso haddii arrintaa aynu ka aamusno, cudurrana ay jiraan oo ciqaab ay tahay, abaarina maanta inagu bilowdeen. Ninka yidhi waan tumanaynaa oo dhallinyaradaynu u tumaynaa oo habeen waloo jimcaaba hudheeleen uga tumaynaa, kuu doona ha noqdee, Ilaahay agtiisana waxa weeye dembi weyn buu ka leeyahay. Inuu toobad keenaanaanu u soo jeedinaynaa. Caayi mayno, fogayn mayno, waayo dadkii walaalayn wadanaha, laakiin qofka xumaanta samaynaya in la toosiyo, taasaa diintiinu amraysaa, wanaaggana loo sheego. Haddii uu soo dhaafo intaa, dowlad baa waddanka maamusha, dowladdaasunbay markaa iyadana u daynaynaa, dowladdana waa ku ammaanaynaa go'aamada ay qaateen ee wanaagga markaasi xagga wanaagga u socda, xumaantana inaga reebaya ayaanu taageersannahay guddi ahaan. Boorame ilaa Ceerigaaba ilaa Laascaanood hay-addu waa isku xidhanta, waa ka shaqeeya, ilaa Berbera. Isku mabda'na waanahay, isku dastuurna waa nahay. Marka waxaan leeyahay meel walbay ka socotaa oo lagama ogola Hargeysa oo fasax ma aha, lagama lama ogola Boorame, lagama ogola Ceerigaabo xumaan in la sameeyo. Marka taa waa ku boorinaynaa gobolladoo dhanna inay ka howlgalaan, dowladdana la shaqeeyaan iyo wasaaradda ooqaaf. Dhallinyaradeennana aynu soo dhoweyno, shaqay u baahan yihiin, dhaqaalay u baahan yihiin, tusaaley u baahan yihiin, in la hagay u baahan yihiin. In la fasaahadiyo ama xumaan loo horseedo oo lagu taageero oo mass media la geliyo uma baahnin dowlad ahaan iyo shacab ahaanba.
Mulkiilayaasha hudheelada oo aan kula talinayo, waxay u furteen inay risiq xalaala cunaan oo risiq xalaala ka helaan oo Ilaahay u barakeeyo. Waxaan leeyahay iyagana wixii Ilaahay raalli ka yahay ee aan macsi ahayn ee aan risiqiinnu xalaal ku noqonayo, waxaan leeyahay risiq xalaala doonta oo si xalaala u shaqaysta, wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ee munkara ee ummadda fasahaadinayana ka fogaada.
Ninka la yidhaha Jaamac Karaaciin dee wuxuu nin caalami ah oo bulshadu aad u jeceshay oo war iyo magacba leh weeyaan, oo aad loo yaqaano oo billado badan u soo hoyey dalka. Sidaa daraaddeed waxaannu ugu baaqaynaa, isagoo iminka dee nin weynbaa, inuu magaranaysa ay daaci noqdo oo magaranaysa ay dadka diinta ugu baaqo oo masaajidada dhiso oo magaranaysa ay khaatumadiisa dee ka shaqeeyo si wanaagsanaan lahayd, bacdamaaba war iyo magacu bulshada dhexdeeda ku leeyahay, inuu tanna ku yeesho, inuu daaci noqdo, hawsha inuu dhankaa u bedelo oo waxa magaranaysa iminka lagu xamanayo fasahaadka iyo hudheelada laga jaasayana uu iska joojiyo oo u bedelo mool ganacsi. Guri qurux badan bay dhiseen, waa ku hambalyaynaynaa.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.